Ilaahow nin isi, Ilaahow nin isi, Ilaahow nin isi, Ilaahayow, Ilaahayow nin isi, Ilaahayow, Ilaahayow ninaan kaa barya isi, Ilaahayow.
Soonigan soo kan ninkaa rabtayba soo kan.
Waa maxay ninkaa rabay?
Dee ninkaa ku ducaysanaysay, ninkaa ku ducaysanaysay waaba imiba, alxamdulilah, de Ilaahay ugu mahad celi.
Maanaa ducaysta?
Hadda maxaa ku ducaysanaysa? Ilaahu nin isiiso mad lahayn.
War ma ducaysana, Ilaahu roob keena lahay, maanaa dhaha Ilaahu nin isi.
War Ilaahu roobkeen maad lahayn, ha iga xishoone.
War iga tag, xoolana kasoo nin ugu ducaysan anugu.
Hadda waxaa ku ducaysanaysa Ilaahu nin isii, waaba imaaday ninkii.
Ilaahow roob keena lahaa.
Dadka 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 waa ka fiican tahay, Ilaahayba nin buu ku siiyey. Dadka qaar baa heli
War ma raba nin seedhaha, nin ama nina we.
Ma rabtid?
Ma rabi.
Hadda waa ma ka joogtid
Ilaahu roob keena, Ilaahu roob. War war iga tag.
Naga tag, hadda nin ku ducaysanaysa, hadda maba helaysidba mid kaleba.
Maba ducaysan, manaa ducaysan. Aada maxaan sameeyey marka Ilaahay ii keenan anigii manaa xishooda markuu idhaa waa ducaysanaysa, dhib badana. Ilaahayow nin isi, Ilaahow markaan bis isi iskama diraayo, markaan kii ii imaado waa qaadana. Ilaahow isi, Ilaahayow, Ilaahayow nin isi, Ilaahow waa barya, Ilaahayow, Ilaahayow markaan bis nin ii keen waa rabaa, waa qaadanaa kan.
Waraadi ninkaa maxaa ku dilay?
Kaala arag wuxuu sameeyey. Ma ujeedaa kabihii suuliga loogu talagaloo meesha yaalo kabahaan la galay guriga dhan oo nijaas ka dhigay.
Masaanuu sameeyey?
Haa, waa kaas.
Saan hadduu sameeyey anaa kula garaaca istaaj dil.
Quruxey, ekisteedaa xafladda joogto ee codsi waaye, caawa la iga buus.
Intaas lee miyaa? Diyaar waaye, nabadii.
Waaw, waa shidantiina caawa.
Cadnaanow, ninkan ekistiisaa ka buusooyaay, caadi iska dhig.
War adi maxaa kaa qaldan? Afaarahaasoo dhan maxaa ku geliyey?
War waxaas caadi waayeena soo wad. Saan dhan maxaa iigu fiirinaysiin? Ekistiisaa ka buusooyaa maahana wax kale ma jiraan.
Awalba waa ogaa.
Hadda ay fahantayna soo wad adine.
Qoftaan maxaa ka qaldan ayada? Dadka u sheeg maa dhahay.
Quruxee, maslax waxaa la socdaa ekistiisaa ka buusooyaa.
War adi maxaa kaa qaldan? Qoftaan ekisteeda waaye.
Haye, ekiskeyga sheekadaas ma keentay?
Anaa dabaal wax u sheegtay, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiilo cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa.
Kursiga anaa kaaga soo horreeyey. Abbaa, anaa kaaga soo horreeyey. Anaa kaaga soo horreeyey. Anaa kaaga soo horreeyey. Gabadhaan dhibaato jecel.
Meeda kala bixiyaa? Labadiina qofkii da'weyn ha fadhiisto.
Adile fadhiiso. Adi fadhiiso maxaa? Waa iga weyn tahay be. Adaab iga weyn fadhiiso. Adi fadhiiso. Adaa iga weyn fadhiiso.
Soo raaca, soo raaca, hal ilmo marta. $2 ku.
$2 maxay? $50 aa dhiibinaa igi.
50 ma isiin?
Haa, 50 oo siina.
War hadda xeebta bisinka.
Maxaa dhacay?
War naga tag baleeyo, xagga sare u jeeso.
$60 u jeesanaan.
60.
Haa.
Waxaas ceeb waaye, xagga u jeeso.
Okay. Halkaas la ii dhibay bis wax kale makaara 60 koo ku siiya.
Allaha lamaya.
Aboor.
Ma rab waxba, mootadayda ma koraysa.
Weligii gabar saa mooto wadaas maarkin waa raadin jira hal mar bis ilaa halkaas dhagaxaas igu soo.
Iga tag. Alla jaaniskaadsan. Ma rabi, dhaaf.
War hali bar maalin $20 ku siiya, 20 hali bar ma lacaga inaad ere taleexa rabaa imigu tuuri karta.
Laandheeraata 20 may siinaysa?
20 aan ku siiya.
Kor soo kor. Hadda xayta saan marka. Halkaas u jeeso.
U jeesa maya, saana u raaca.
Waryaa.
Anima sida naagiya u raaca, saana u raaca, saana u raaca.
Dag madaala iyo Ilaahay baa nagu dirina, xaggaas u jeeso.
Maya, madaala inaad ere maanta waxba idhihi maaye.
Kun kaama iga tag, orayga tag, bilaaya dhaqanka.
Inaad ere waa ku
Iga tag, saa u madowda u dhaqan xunta, xagga soo bax. Maslaxna uu ku eedeysan yahay inuu gabar uu xiriir la lahaa ka dhacay taleefan 16 Pro Max ah. Sidaa darteed waxaa ku xukuman tahay 33 jeedal ah. Intaan lagugu dhifan jeedalka, maxaa ka codsanay maxkamadda?
Ani maxkamadda waxaa ka codsaa jeedalka inay waxba iiga reebin oo birkinley dhabarka iiga xirto si usha ay ii gaarin.
Eedaysan Anas oo asna ku eedaysan inuu gabadhii shaqaalada ka ahayd gurigooda jacayl ku abuuray, kadibna ugu baxay, sidaasna ay ku waalatay. Anas maxkamaddu waxay ku xukuntay 150 jeedal ah. Intan jeedalka lagu dhifan, Anas, maxaad ka codsanaya maxkamadda sharafta leh?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama ay qofka ugu xukunka adag, in Hanad inta lagu xiro, Maslaxna inta lagu xiro, Amiirin dhabarka lagu xiro, si ay usha waxba iiga tarin.
Yaah.
Hi guys, asxaabteeda waana salaamay. Intaa gymka howlgale maanta gym aa aaday. Gabdhoo guryaha kasoo kaca, gym gala. Anaad gym gale waxaa waa gabdhaha ficiliga inaa goosaha ka daadiyo. Idinkoo gabdho waaweynaan dad maskiceli kartin qaal gym soo galno, xoog yeeshta sida anigoo kale. Aniga role model yaa mini sheega maalin walba soo dhihi jiro qofkaasi gecel maalinta ugu dambeysa wuxuu dhaha soo baxo kal gym buu geynaa kamanti baakan yaa fuulaas leedihi waa kasiisin waaba ogahee. Idinkoo gabdho waaweyn anoona iga gym gal, gym maa gashiin. Haddan waxaan leeyahay bye bye.